Biyo salan, mahadcelin dhammaan adigaa mutee.
Maamul dowladnimo, mas-uuliin la hubo ado meeshee.
Muqdishaa jiro.
Ogeysiis: Jaamacadda Muqdisho oo lagu yaqaan waxbarasho taya leh, muddo 26 sano ahna ka shaqaynaysa waxbarashada sare ee dalka, kuna tilmaaman halbeegga casriga ah ee tacliinta dunida, waxay ku wargelinaysaa waalidiinta iyo ardayda soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka iyo dibadda in jaamacaddu qaadanayso arday cusub sanad waxbarasheedka 2023/2024. Jaamacaddu waxay ku haysaa 11 kuliyadood oo ka kooban takhasusyada kale ah: kuliyadda injineerinka oo ka kooban naqshadeynta guryaha, architecture, dhismaha, civil engineering iyo electric and electronic engineering; kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta maamulka oo ka kooban suuqgeyn, maaliyadda iyo bangiyada, maamulka mashaariicda, xisaabinta, accounting, maamulka ganacsiga, dhaqaalaha, tirakoobka iyo qorsheynta, ganacsiga caalamiga ah iyo management information system; kuliyadda kombyuutarka iyo IT oo ka kooban culumta kombyuutarka, information technology, IT, enterprise networking iyo geography information system; kuliyadda medicine and surgery oo ka kooban daaweynta iyo qaliinka; kuliyadda siyaasadda iyo maamulka guud oo ka kooban culumta siyaasadda, maamulka guud, xiriirka caalamiga ah iyo saxaafadda iyo warbaahinta; kuliyadda culumta caafimaadka oo ka kooban clinical officer, caafimaadka bulshada, public health, microbiology, umulinta, midwifery, kalkaaliyo caafimaad, general nursing, shaybaar iyo nafaqada iyo cuntada; kuliyadda daaweynta ilkaha, dentistry, oo ka kooban qaybta daaweynta ilkaha iyo afka; kuliyadda beeraha oo ka kooban animal production, crop production iyo agricultural engineering; kuliyadda sharciga iyo qaanuunka oo ka kooban sharciga iyo qaanuunka, qaanuunka oo ku baxaya luqadda Ingiriiska iyo sharciga; kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha oo ka kooban luqadda Carabiga iyo daraasaadka Islaamka, taariikh iyo juqraafi, Ingiriis iyo taariikh, Ingiriis iyo juqraafi, adeega bulshada, social work, xisaab iyo physics iyo biology iyo chemistry; kuliyadda xanaanada xoolaha oo ka kooban health and veterinary care. Fiiro gaar ah: jaamacaddu sanadkan waxay soo kordhisay takhasusyo online ah oo qofku qaadan karo isaga oo jooga goobtiisa shaqada, waxayna isugu jiraan bachelor iyo diblooma sare oo ay ka mid yihiin maamulka guud, Bachelor of Public Administration, maamulka ganacsiga, Bachelor of Business Administration, diblooma sare oo qaanuun ah, diploma in law, iyo diblooma sare oo waxbarasho ah, diploma in education. Shuruudaha ardayga laga rabo: shahaadada dugsiga sare asal iyo koobi, afar sawir oo color ah nooca teesaraha, warqadda dhalashada, warqad asluub wanaag ah iyo bixinta lacagta isdiiwaangelinta. Diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa taariikhdu markay tahay 20-ka bishan Julaay 2023 xarunta maamulka jaamacadda ee Kilomitir 4. Maalmaha shaqadu waa Sabti ilaa Khamiis, saacadaha shaqadana waa 8-da subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Wixii faahfaahin dheeri ah fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Muqdishaa jiro.
Magacaa sare.
Tamahaadina.